Wiilkaas wuxuu yahayba koley, hadduu Daarood saxa yahay, hadduu Tumaal yahayba, annagoo isku keen mid waa wiil Soomaaliyeed. Laakiin muhiimadda waxay tahay inuu shuubadaas naga xareeyay, dhiladaas kintirka balaqa leh oo 15-ka kintir soo samaysato, carabka baaldigaa lahoos, naasaha balaqaa lahoo, hindi gaajaysanoo dhuntuu ego, mataqaanaa, shuubadahoo kintirka meelaha wareejinaysa, hadduuba naga xareeyay, alxamdulilah taaganahay, ma fahamti? Intaasaa annaga ugu duceynaynaa ninkan wuxuu yahayba. Cabtooy xataa waa yahay dhahan dadka, laakiin hadduu xataa istaaga qamriga ka cab, wax naga gala ma laha anaga. War annaga kale ma jecli minii lasoo qarxiy, minaa lasoo qarxiy, just we don't care. Fiidiyowga isoo dira nasab haddaad tihiin. Ha, fiidiyowga lasoo qarxiy isoo diro. Abgaal haddaana kulli isku share garaynayna, waa ku faraxsanahaba anaga, farxaday noo tahay in lasoo qarxiy, waa rabnaa. Ha, waa rabnaa anaga naagti dhilaa oo public. Fiiri, gabdhihii luuqa ka dhilaysanaya lasoo qarqarxinaa, saa iyada isxaan loo sameey maba ahane. Gabdhihii masaakiinta oo luuqa iyo meelaha ka sheegaya wixii oo ka tutumanaya oo publicada maskiin iska dhigayo, caadiga maskiinka ah baa lasoo qarxinaya. Naag public beach see loo qarinaa oo meeshaan ka dhaysanin futada farka geliyo rabaa in la balaaya dadaleyso ya. Wallaahi bilaahi talaahi, wasaq Abgaal ku dhex jirto haddaa maqashay, dhilo Abgaal ku dhex jirto haddaa maqashay, dhilooyinka oo qarsoon oo lasoo qarxiyo, dhilada waxaa ka xun publica taagan ee dhehayso "Kurida, kurida, kurida, kurida." Dhiladii ugu horeyso public ka baafsatay noqotay. Gabar luuqa ka qaraabanayso, wallahi waa gabar sharaf la weli oo iimaan leh oo diin la weli. Gabar luuqa ka dhuudhuumanayso, naf le wada iyo kacsi maahane, gabar luuqa wallaahi bilaa wax kasta samaynayso, wallaahi waa gabar diin iyo iimaan leh, ma fahmay? Laakiin public naagta inta soo istaagta kintirkeedoo binki ay ka dhigtay sheegayso balafa bentartaa cunooyo, waa kacooya, waa fiirooya, waa biibooya, kuridaa miijadirmiya wabaa, intee laga maqloo laga arka? Dhiladii ugu xumeeda Soomaali yeelato, anaga Abgaal maaya, Soomaali dhilada ugu darneed ee yeelato waaye, boogta ugu darneed oo Soomaali kasoo dhex baxda waaye wallahi naagtaas, because Soomaali kuma jirto naag iyada camal lagama helin. Dhilo luuqluuq ah iyo dhilo banaanka iyo mid dhuudhuumanaysa maskiin iska, waxaas lama dhihi karo, mafahant? Laakiin naag public inta soo istaagto bahalkeeda balaf, fiir, biyaha iga socday leedahay. Soomaaliya waa aragtay walaalay, naag dhehayso siilka baa da-aya, fiir, waa biyaha kastuumadeeda ursanay, fiir caqliga intuu jira ma caqliga kastuumadeeda, fiir, kastuumo maa la ursadaa? Xataa haddaa hadda kasoo bixisa qasaalada kastuumo siilkeeday leefayay naagtaas ma gaarta maahana, siilkeeday leefay, balaaya kugu dhac. Fiir waxay samaynayso, ka sheekay. Waxay taagan tahay waa qofka igu horay aan arko biyo iga da-ayo dhah. Qof biyo ka da-ayo weligay ma arag. Naagaha markay dhalaana biyo iyo dheecaan iyo balaayo iyo ka imaadaan iyo dhiig dhiig iyo balaayo iyo markay naagta caado ku dhacday, iyo naagaa caadaheen oo dhiigheen oo biyo ka da-ayo istaahil ka hor lama arag. Waa naagta ugu horeysa oo biyo ka da-o siilkeeda, waa naagta ugu horeysa oo kaadi cesho karin, sida wasmo siilka looga garaacaya istaahil oo meel walba looga laysku dulooliyay. Weliba nimanka xaasnima u waseen gabadhaas. Jidkaas hadday maraysa kaadi ma cesho karto. Hadda kaadi hadday wallaahi ay qabatay, ilaa waxaa cesho karaa aan ku dhahay 10 saacadoodaan kaadi hadday qabato ani cesho karaa, ima qabanayso. Naagaan kaadi cesho karin se ninkeeda iyadoo meel lasaa leedahay, maxaan taadida idin soo fatatay, taadi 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 idin soo fatatay. Fiiri, always ma xiranaysa dhiig markuu ku dhacsay tariinaday dhiigga ku haleynaya basaska. Ka sheekay, waa aragteen maalinta waa daawanaysan, aan fiidiyoga lasoo duubaa arkay. Always ma xirato naayaa istaahilay garbajikanay adoo always xiranayn oo basaska dhiiggaaga iyo dheecaankaaga iyo tariinada ku yaal yaalo oo kaadida cesho karin oo siilka bohol lagaa dhiga, bulaacad lagaa dhiga, loosku kaa duleeliyay, oo waxaan ku iri saas dhilo weyn oo ah oo siilkaada meel walba balfinaysa oo sariirta lagugu fuuli lahaa xalaali xaaraanba adi aad dalbanaysid, oo dhulka naagta ugu horreysay lagu wasa aad tahay, meelay xataa sariir lagu wasa weysa ah, gabdha Abgaal af kusoo taagay malyuun bohol, malyuun bohol. Aniga bohol miya? Adiga waa naagta bohosha istaahil. Aniga bohol haddaan sida adigaa siilka biyiga imaan lahay, sida adigaa dhiigga iga daadan lahay, sida adigaa kaadi ceshan weyn lahaa, kaadida soo fakata kaadi. Bal naag kaadi soo fakanayso cesho karin iyo naag oo kaadideeda saacado 10 iyo dhowr saacado cesho karta, yaa bohole? It's you naya. Gabdhaha Abgaal oo dhanna waxaa isugu soo daba darta mataqaanaa waa adiga waxa aad tahay aa ogtahay. Waxaa rabtaa in gabar kasta Abgaala sida adiga noqoto, laakiin never ever, we will never like you, we will never like you. Ma noqonayno dhilo adigoo kalaanaya. Dhilo xataa hadday jirto waa inay dhilo sharaf la noqotaa, dhilo qiimo la waa inay dhiladan ayaa lacag lagu fuulaa kaa sharaf badan.
Bahal xunoo raqiisahoo siilkeeda dadka daba sidoo biyo ka da-ayo, bohollo xargagayo, qurunaho biyaha ka daadanayo, dhiigga ka daadanayo, kaadida cesho karnoo laysku furfuro. Adiga waa public, adaa nooga sheegay, adaa public nooga sheegay, adaan ku maqladoo kaadida waa iga soo fakatay, alla intaa ku kaadiyaasho waa istu taadiyey, wallahi waa istu taadiyey, xaa sameynaa? Masarkaagii qamaarkaaga aa wadatay aa inta dhiig kaa imaadaa dabada naayaa gashatay. Ka sheekee, ka sheekee. Siilka naagta qamaarka xirneeda gashatay hataa always ka dhigat, xataa always mataqaan ma xiranaysa always. Ka sheekee, always xataa ma xiranaysa. Qof noocaasaa tahay, yaa la hadashaa, wax ka sheegaysaa marka? Yaa la hadashaa? Na aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iska daayay. Anugu naagta ugu laandheeraysan Soomaali oo ugu quruxda badan, ugu nadaafada badan oo ugu kibirka badan ahay. Ani iska daayay, Abgaal gabadha ugu liidata xataa kabteeda ma gaaraysa kabteeda. Naagta shumiskeeda afkeeda ninkeed usoo uraya tahay, afkaaga uraya, fiiri afkaaga. Qofka ugu horreeya oo waana kala daba orday qofkan waa ujeeda, wuxuu ku dhahay afkaaga iisoo uraya, wuu kaa leleexanaya, maa ka boodisid, maa ka laandheeraysid, maa iska daysid, ishumino ishumino. Siilkaaga iyo afkaaga iyo way wada uraayan adiga dhan, bahal xun oo qortay oo ayada dhan zaha. Hataa runta kuu sheegaynaa walaal, holof holof baa tahay, istaahiley. Siilkii afkii meel walba holof baa lagaa dhigay, laakiin afka wuxuu kuula uraayo shahwo rag iyo balaaya kaa buuxdan oo kamana cadaysatid. Naagta markay nadaafad leedahay, cunto haddaa cuntooda cadaysana, afkaaga wuxuu noqonayaa bakti. Adoo ka waranaya shahwo iyo qurin inta afkaaga laga buuxiyey oo lagugu biibaxo oo layska siil laga dhigta afkaaga, ila siilka holof holof lagaa dhiga, ma cadaysanaysa xataa. Afkaagii oo shahwadiisa ku jirtaa waxaa taa ninka inaa dhahdo so bayo bayo meel uu galo mar dhow waxaa maqlaysay naag baa dhaqan xumo iyo wasmo lagu soo furay, shumis af ur baa lagu soo furay. Wallaahi bilaahi talaa, wallaahi bilaahi talaa. Bal public ka sheekee, public afkeeda hah afkaaga anaga daawanaynaa dareemuna inta waxaa kaaga yaalo waxa xalay oo cadcadka kaaga saa u jiifata saa filter intaa iska soo bixisaa meeshaan soo laqalqaa, dadka ku daawanaya kaa la balboodo saas moogtaa garba jikane, adoo dadka ku daawanaya kaa la balboodo oo saas dhiskasta oo siilka biyo ka da-ayan oo afkaaga uraayo oo always xiranaynin oo mataqaan isku kaadinaysa oo kaadi cesho karin. Waxaa rabtaa dad sharaf inaad ka sheegto. Naa waa lagu caynaa maahana, waa lagu fuulaa weliba, waana lagu fareynaa. Style garba jikane, garbaha jikanka iyo siilka holofka iyo caloosha balaqa ahaa la isku kaa dhex furaa weliba. Noo soo moogid yaa la hadli kartaa adi? Naa qabiilkaagii oo dhan baan ayaa nolosha nacsiisay, qabiilkaagii oo dhan. Hadda Soomaaliya oo dhan baa nolosha nacsiisay. Qof kasta oo Soomaaliya waa lagugu caynaa, qof kasta oo Soomaaliya luuq inuu kaa galo khatar ugu jira. Qof kasta fiiri, intay kuu soo korto gabar Daarooda oo weliba ninkaaga in adeertiisa ee dumaash inta ku tiri hee, markaa tiri kacsiga iska daa, sharmuuta yahay. Fiiri inta saas lagu bahdil, alla naagta iga tuur, naagta iga tuur. Ka sheekee, noocaasaa tahay, jiib raqiis. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waxay leedahay ilmo ma haysta, ilmo meed meed lee dhashay say sheegaysa, iyo cunuga masquul ku riday say sheegaysa. 30 sano ma dhamma ayada waa afkeeda sidaa ka heeno. Aniga wallaahi oo intaas ilmood Ilaahay siiyey, Ilaahaygii Maxamed sameeyaa ku dhaartay, Soomaali ninaa lacag haysan ani ima gooyo, imana damci kariya. Xataa ninaa aniga imaal gelinaynin oo dahabkayga iyo noloshayda iyo gurigayga iyo dhaqaalahayga isdul saaraynin, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, hadduu idamco waa ganaax, waa ganaax. Hadduu idamco waa ganaax. Aniga ninka hadduu aniga aan ogolaaday inaan guursado, lacagaan ka qaadanaa, waan ku kibraa, waan laakiin si wanaagsana ula dhaqmaa. Ninkayga waan dhaqanayaa, noloshayda waan wadanaa, waa wanaajinaa. Maalinta igu xumaado ama aan sida aan raba ka waayana, dabada haraad ka gelina, dabada haraad ka gelina. Hadduu nin wanaagsan oo fiican oo idhaqanaya ii yahane, lacagtiisa anaa iskale. Sariir adiga lagugu fuulaayo dalbane, sariir adiga lagugu fuulaayo oo caawa lagugu dab feeri see u dalbanaane? Sariir adiga lagugu fuulayo na at least nimanka waa la dhacaa. Siilkaaga bebeen laguma dhiibo. Inkastoo hadda adiga naag siilka kaaga xataa cesho karin, siilkaasoo kale nin lacag ka bixinaya ma jiro Soomaali. Beentay miya? Siil kaaga cesho karin oo iska da'aayo oo holof holofa yaa lacag ka dhiibi karo? Ilaah idinku dhaariyo, malaqyaama nimanka Soomaalida malaqyaama may. Laakiin naag nadiifa oo sida mataqaanaa anigoo kale ama gabdhaha Soomaaliyeed quruxda badan oo fiiri, xataa dhakhtar ma tegayso. Qofaa kaadi cesho karin oo dhakhtar tegayna Soomaaliya weligiin maaragtay? Maanta haddaa kaadi cesho weyso, soo dhakhtar ma fiiri, kaadi inuu qofka ceshan waayo infection ku dhici karo, siilkii futada wixii isku furmi karo. Naagahan mataqaanaa dhiscuna u dhaqmaa naagaha Soomaalida intooda badan qaar baa wax ku dhaco, qaar ilmo ee hadda cunuga wacalka ee dhashay waxaa laga yaabaa gabadhan ay musqushan ku rida leedahay inuu isku furay, ilaa dhakhtarka ma dhalin mogtiin istaahil. Waxay kaada la ceshan la'da, waxaa laga yaabaa Cunuga leeda musqulan ku rida, saasaa u lalmiyey inuu soo goosto. Ila cunuga haddaa dhalaysa, haddaan lagaa caawinayn oo dabadii la celinaynin oo cunuga saas loo celinaynin, cunuga markuu soo baxaya futadii iyo siilkii wixii dhan waa isku furmaya. Soo ma ogidin? Qofka dhakhtar u baahanaya, caawinaada u baahanaya, laakiin qof cunug iska soo baxaya ee cunug saas u qabanaya lalmiyey, wixii dhan baa isku gogo'ay, waa isku dunta ayada dhan. Alaabta isku dudunta marka ayna leedahay dhakhtaraan tagay, kintiraa laygu soo sameeyey, ay leedahay style garbajakan. Kintir maaha waxa loo soo sameeyey, futadii siilka isku go'ayaa loo soo toltolaa umaleynaa, aa loo soo dadaboolo, wax yar soo dhadhaweey. Laakiin kaada heesta mar hore dilaacda, cunugaa soo riday wecelkaa ee musqusha cunuga ku dhex rida, aa kaada heesta qaatay oo la baxay haaf dhan, saase kaada u cesho kari. Falalalalalalalala daday ka sheega, waa la hadlaayay maqashay, meelaa lasoo istaagaya maqashay. Habar waalan oo moobil loo dhiibo, garba jikina lahoo, foolxumo badan oo duluf ahoo sharmuuta ah oo wacala dhashooy oo qurumad baa taa. Haddaa runta kuu sheegaynaa, taleefankan qofka kaa qaadanaya, wallaahi oo bilaahi oo talaa jannadu galaya. Labada maalin ninka aa u tagaysa taleefanka uu kaa qaado, caafimaadkaa ku jiro, laakiin asaga xaasidnimo wuxuu kuugu bedelay inuu suu dabada kaa dhex dhigo, saas kuu kala wararsaa. Guriga markaa ku noqota, alla mindhicirka fiiri, mindhicirka ay soo dhacoy naagta tiri, fiiri wasmaa mindhicir lagaaga soo rid. Xataa dareen malihid qofka aa ku tirahdid xanuuna ahaa iga jooji malihid. Ninka majarteenka intuu iska kaa dhex dhigay malaha uu isku kaa dhex dumiyey mindhicirkaaga, guriga markaa ku noqoto, alla mindhicirkaa isoo dhacooyo, ninka saa uga soo noqday, minka dhana isoo dumooyo kulaha. Dhakhtar ma raadsanaysid. Naagta keliya aan dareemaynin dhaawaca nafteeda loo geysanayo oo siilkeeda dhaawac gaaray, mindhicirkeeda dhaawac gaaray aan dareemaynin baa tahay oo iska sii kala hees waa soo socda. Waxaa jimco kasta waxaa sii saarantaa tariin. Ilaahay baa adduunka kugu cadaabay wallaahi. Garba jikinay, garba jikinay, Ilaahay wuxuu kugu cadaabay adduunka, aakharana waa ku sugay. Bal ciqaabtaas fiiri, jimco kasta tariin nin usii raac ka sheekay, jimco kasta gus suug gus tariin u raac doono, jimco kasta wasma raadso ka sheekay. Bal intay ka jirtaa adduunka, intay ka jirtaa qof tariin jimco kasta wasma u raadsanaya? Ka waran Soomaaliya? Waana habar duqa oo iska dhigaysa cunug yar. Sawiradeeda waxaa lasoo qarxiyay 2000 iyo maxaa la dhahaa dhadha'da iyadoo adduun dabaalanayso. Haye, wallaahi oo bilaahi oo talaa noloshaa ka dhacday. Gabar Abgaal Cismaanna ma gaarta. Haddaana kuu sheegaynaa waxaa gabdhaha Abgaal oo dhan u caysana haddaan Soomaali u sheegaya, because of adiga Abgaal ma tid. Adiga waa kusoo qarxinay inaa Abgaal ahayn. Adiga waa lagu ogyahay inaa Abgaal ahayn, maadaama aad Abgaalka ku dhex dhuumanaysa lagaa saaro oo lagu sheego waxaa tahay, waa qaraartay. Sharafta gabdhaha Abgaal Cismaan artaa meel inaa uga dhacda, adigoo dhilaa oo sharmuutaa oo sheegataa oo qabiil islaameeda oo qurun kasoo jeedo. Waan kusoo qarxinaynaa naayaa. Abgaal inaa ahayna Soomaali way ogtahay. Ninkaas Daaroodka ah oo Soomaaliga minuu kugu heysanayo, minuu kugu heysanayn, aday kuu taalaa. Laakiin Abgaal ma tihid, ceeb miya? Qabiilkaaga haddaan sheegna saxda inaad Abgaal ahayn, ceeb miyaa? Garba jiknay mana tihid, manana noqon kartid, shuubanana ma noqoto, dhaladna asalkaaga maba ahaba Abgaal. Fahmi haa. Marka annaga Soomaaliya fuustadan ay naagtaas nagu soo riixda haddaba xagga nooga leexiye. Annagu ma nihin naagtan, waa jin Soomaaliya ka tahay. Jinni, jinni kacsada yaa celi karo? Jinni kacsada Soomaali dhan buu kufsanayaa, nimanka dhan bay wase. Waa naag ninka arta, diyaar ma tahay, diyaar ma tahay, waa suu imaanaa, diyaar ma tahay, diyaar, diyaar. Maxaa kacsiga Soomaaliya gabdhaha dhan waa wadahaa adduunka dhan, wax saasna lama arko. Diyaar ma taha nin walba dalaqa, diyaar ma taha hodhodhoa, diyaar ma taha hadhodhoa. Maxaa adiga siil oo markab maa leedahay? Siil oo bini aadan makugu yaal miya garba jiknay? Macnaha siilka annaga nagu yaal makugu yaal miya? Xanuun ma dareemaysid? Ma nacaysi miya? Wax xataa kama xiisa dhacaysi miya? Ma soo taagan tahay cuntada maanta dhan? Bal bariis saxan digsi bariis intaa karisi keligaa cun guriga, ama digsi baastaa isku daldal, waa dhibsanay. Mar dambe xataa ma maqli karto cuntada tankaa ka badan haddaa cunto. Haddaa maanta hilib badan cunto, wax kasta oo isku badas waa dhibsanay. Way soo taagan ninta matuu imaadaa, anin tabcaana ah, waa haddi ma rabaa badhadhadhadha. Aakhirka suug baa u dhimanaysaa, suug. Naa kaa Soomaali wallaahi kaa ciyaala suuqsan oo kaa diin xun oo kaa dadnimo xunna Soomaali kuma jirto. Naagta waxa ay samaysa fiiri, xataa Ilaahay wuxuu dhahay ceebtaadu kow ogyaa kun ha ogeysiin. Naagta ceebteeda ku faantaa taa karbajikne. Inaa cunug wacala masquul ku rida adaa noo sheegay ood saas u fiirisa maskiinka. Inaa mataqaanaa nin cunug wacal u qarisay garbajikne adaa Soomaali u sheegay. Inaa mataqaanaa laba nin isku kurkuursata adigaa Soomaali u sheegay. Inaa kaadida cesho karin oy kaasoo daadanaysa adigaa Soomaali u sheegay. In mindhicirka gus lagaaga soo rido kusoo dhacay adaa Soomaali u sheegay. Fahmi? Wax kasta oo ceeba aa leedaha maanta inta qarsoon inta aa kale adaa keentay. Cid aa luuq uga sheegtana ma jirto. Public baa xoolahaaga iyo ceebtaada iyo xaaraantaada iyo waxaa tahay siilkaaga biyo ka da'a iyo balaayada soo dha adaa ka sheekay. Siil da' xooya ilaa siil markuu caado nagu dhaco siilka naga da'a, markaasna dhiiggii waa Laakiin xeetaa siil caadi oo siilku waa inuu nadiif noqdanaya. Kastuumooyinkan iska bedel, infection kugu dhaca. Hal kastuumaad sanad xirantaa, sanad sanad. Tan kale midaan kuu sheegaa: dhowr bilood ka hor lacagaa kareem ku gadataa la eeda iyo faasiliin faruuryaha la mariyo. Garbajakane faruuryahaaga faasiliinaa marso iyo kareemaa jirka marsato, lacagaa ku gadataa la eeda. Dhowr bilood kadib markaa Soomaali tuugsatay oo lagu siiyey waxaa kareem ku gadatay iyo baatini gus baad ku gadatay, asaad weliba sariirta lagugu fuul lahayna ku dalbatay, asaad nin siisay, nin baa meel kuu fadhiyay siisay. Fiiri, ka sheekey, ka sheekey, ka sheekey. Haye, haddaa runta kuu sheegaaye. Haye, naagta kareem gadan weyse iyo baati iska bedelin weyse ee markii ay heshana meesha iida iskaga qurxin leeda, nolol ku dhisan leed, gus u safartaa tahay ee ku gadatay. Gabadhi masaakiinta aheeda ee la dhahayay, maxaa la dhahay, boqorada isteelka, waxaa ku tiri siil bay safrisay, Hargeysa u safrisay. Gabadhaas naayaa ninkeedii aaday, lacaguu ka dhiibay, aroosuu u dhigtay, wuu mehersaday, gurigeedii loo sharaxay ee tagtay, jiif iyo fadhi iyo qadiyo adduun isdul saaran, ninkeeda diyaarad u raacday. Waxaa adiga isla same time sameynayso, weliba adigoo disgusting sii sameynaysa, ah gabar kale ku caynin, gabar aroos loo dhigtay oo guri loo dhigtay, wax walba ah ka sheegtay, adigoon shilin laguu dhigin oo lacagtaadii siilkaaga uraayay, holofka ahaa ee biyaha camal u da'ayo iyo qurunkaaga isugu daray iyo lacagtaa tuugsata baa qof kale dusha ka saaray. Heeblahay siil bay safri jirta. Naagta siil lacag laga dhiibay qaadatay ee waday, siil lacag laga dhiibay diyaarad saartay, macal diyaaradda ninaa usoo dirsaday. Adiga siilkaaga holofka ahaa aawa, garba jikanee? Siilkaaga 200 oo mitir ah oo biyaha ka da'aya oo kaadida cisho karin oo minka kaasoo dhacaya aabe? Suutaa adiga tariin la raacoosa, diyaarad xataa laguma quuro, tariinaa lasii saaranta, sariirtaadii baa dalbatay. Gabar Abgaal maa sharaf darro ku sheegay? Sharaf darro Soomaali adduunka hadday ka jirto, xataa garbajakan sharaf darro haddii adduunka jirto, aday kugu soo aruurtay. Soomaali haddii sharaf darro lagu sheegana, aday kugu soo aruurtay. Haye, ka sheekay. Haye, Malyuun Rooble oo Soomaali gabar gaarta aysan ku jirin, Abgaal iska daayo, Soomaali kuma jirto gabar aniga kibirka igu jiro iyo qabweyninka igu jiro iyo quruxda igu jirto iyo dadnimada igu jirto qof ay ku jirto Soomaali lagama helo. Iska daa Abgaal iyo Hawiye, Soomaali lagama helanaya. You see me, saa aniga ahay isaan u dhaqmayo, Soomaali indhahooda shanta eh, qofka aniga ahay Soomaaliya ujeedo baa aniga waxay igu sheegaysaa naagta xunoo dhilada eh bahosha eh hoona. Ka shakee. Aniga iyo adiga, aniga adiga iska daaya, naag Soomaali oo i babac dhigi karta kuma jirto Soomaali, wallaahi oo bilaa.